Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo howlihii duulimaadyada ay ka soconayaan. Halkan waxaa ka jirta sheeko cajiib ah oo dadka intiisa badani ayan ka warqabin, taasi oo la xiriirta nidaamka duulimaadyada diyaaradaha u foofa gobollada dalkeenna iyo kuwa u foofa Kenya ee tallaabo xadka. Sow cajiib iyo amakaag noqon mayso haddii aan kugu idhaahdo diyaaradda Kenya loo raaco waxay aada uga raqiisan tahay tan loo raaco Boosaaso. Dadka qaar waa ay ku qoslayaan arrinkan, kuwo qaarna amakaag iyo afqabsi ayay ka qaadayaan. Tusaale, diyaaradda ka kacda Aadan Cadde meesha ugu dheer oo ay tagtaa waa Boosaaso. Qiimaha lagu raaco waxa uu u dhexeeyaa 170 ilaa $130 isku celcelis isbedbeddelka qiimaha diyaaradaha. Balse Kenya diyaaradaha aada ee Muqdisho ka dhoofa waxaa lagu raacaa oo keliya 130 ilaa $100. Innaga oo idil si aynu uga qanacno arrinkan, bal aynu booqanno xarunta midowda wakiilada shirkadaha duulimaadyada iyo dalxiiska dalka ee SATA si ay inoogu xaqiijiyaan arrinkan.
SATA waxaa laga soo gaabiyey Somali Association Travel and Tourism Agency.
Kani waa Maxamed Abuukar Maxamed Abuu oo ah guddoomiye ku-xigeenka SATA. Waxa uu sharaxayaa sababta keentay arrinkan.
Maadaama ay registerkooda Kenya yihiin oo inay aadaan ay ku qasban yihiin oo dhammaantood ay meesha kasoo jeedaan oo wax fixed oo heshiis ay ku yihiin uusan jirin, waxaa dhacday competition oo xaggooda ah, xagga sicirka ah. Xoogaa wadanka maadaama uu kala xirxirmay laftarkiisana, rakaabkana waa yaraaday oo xagga culeyskan pressure siyaasadeed, dadka siyaasiyiinta ugu badnaa rakaabka Nairobi aada iyo dadka fiisooyinkana xoogaa waa yar cuslaayeen. Marka xoogaa problemkaasaa keenay rakaab yar in competition meesha ka dhasho. Kenya diyaaradaha hadda lagu raaco waa $130 waay ilaa hadda, inkastoo qiimaha diyaaradaha qaar la leeyahay waa fixedka waa soo celin 260 oo kusoo celin ay leeyihiin, laakiin
Marka laga soo tago arrinka diyaaradaha u dhoofa Kenya oo ka qiimo jaban kuwa gudaha dalka isaga kala goosha, waxaa jira dhinaca kale isbeddel ku yimid duulimaadyadii diyaaradaha gudaha, sida uu sharaxaya mar kale Abuu.
Diyaaradaha waa tii iyagoo shaqeynaya la joojiyey. Markii dambena dee diyaarada qaaraa soo noqday, qaarna waa soo laaba waayey. Marka qaarkii soo laabtay si fiican ay u bilaabeen, ay u shaqeeyeen. Lacagaha meelaha qaar waa ku kala duwan yihiin oo markii hore xoogaa fixed ahaan uu fadhiyey, marna hadday ka raqiisan tahay, marna markaasay ay ka qaali ahayd. Fixedka xoogaa waxaan ku dadaalnaa qiimaha inuusan dhibaato badan ka dhicin oo sicir barar la keenin oo rakaabkan aan wax lagu zaa'idin, maadaama dadka Soomaaliyeed dad duruufeysan ay yihiin, dadka gobollada aadayna ay ku kaliftay duruufooyin oo xagga gaadiidka ay xillida ka haysto.
Dadka Muqdisho oo dhinacyo badan dhibanayaal ka ah ayaan weydiiyey aragtidooda la xiriirta in diyaarad Kenya ay aadaa ay ka qiimo jabnaato mid gudaha dalka aadaysa.
Marka aad rabto Doolow waxaa ka raqiisan marka aad rabto Kenya oo kale. Matalan Kenya oo kale waa lacag yar, Doolowna waa lacag badan. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd, difference weyn ayaa meesha udhexeeya. Waxaa wanaagsanaan lahayd midda dalka in la raqiisiyo, maadaama aan ognahay waddooyinkii loo mari lahaa gobollada isku xiri lahaa inay burbursan yihiin badankood.
Localkii Beled Xaawo ilaa Baardheere ama Garbaharey ama Cadaado ama Dhuusamareeb u baahan tahay waa qaali. Kenyan aadaya, Kenyan waa raqiis.
Sheekada waalida ah ee looma qaataanka ah ayaa noqotay in diyaaradda Boosaaso lagu aado ay ka qiimo yar tahay tan lagu aado Kenya, iyadoo aan ognahay in gobollo badan oo dalkeenna ku yaalla oo dadku ay isaga kala gooshi lahaayeen gaadiidkan caadiga ee dhulka ku socda, sababa burbur waddooyinka iyo amni darro darteed ay u raacayaan diyaaradaha, kuwaasi oo ka qaada lacago aad u badan.